Sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa.
Sidaanu ballan qaadnay, qaranka difaaciisa waajib baa naga saaran. Good. Aniguba taa waan ogsoonay, madaxweyne, inaad si wacan u difaacayso, weliba jab weyn la maagan tahay. May garatay? Madaxweynaha Somaliland wuxuu tacsiyadeeyey ciidamadii qaranka iyo kuwii madaniga ahaa ee ku geeriyooday dagaalkii xalay shalay lagu soo qaaday dalka Somaliland ee Soomaaliya soo qaatay.
Ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Mudane madaxweyne, horta waa kaga mahad celinaya tacsidaas iyo maganaysaa difaacaada dadka ku difaacaya, laakiinse waxaa iga codsiya, waxaa lagu sheegay heshiisiin ee Gaashaamo loo tegey inaad hawshaa inaga kasalgarayso. Laba meesha laba beelood isma diline, Soomaaliya iyo Somaliland bay is haystaa. Markaba Somaliland iyo Soomaaliya baa Gaashaamo lagu heshiisinayaa miya? Guud ahaan hawshaa inaga kasalgareen. Caawa haddaynu nahay reer Waridaad, tiim Waridaad, caawa kaftamayaa. Maxamed Saciid BK baa su-aal la soo weydiiyey, waynu ka jawaabaynaa. Muuqaalka inoo leegalay, inoo sheergaraya. Maalmahanba waa ka xishoonaya in arrinta heestan maalin uu soo qaaday maarta waxaa qasiidana lagu sheegay yaa inaan ka jawaabo oo meelaan u soo maraan la'a, laakiinse sallaankii aan soo raaci lahaa maanta soo dhigay, ma garanaysa, oo de isaga yidhi eeg eeg, waa kan, eeg eeg.
Doona asxaabta, aad baan idiin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Qasaa'id baan soo qaaday.
Waan ogahay.
Bal ka warrama siday ahayd? Waan idin soo dhex dhigay uun dee anigu ma
Haa, waa laguu sheegaya, waa runta, waadna soo dhex dhigtay, si wacan baa lagugu sheegaya. Ya Maxamed Saciid Bikiyow, wallahi anigu beenta ma aqanin weyn baa halkii berigeed ka noqotay, ma xasuusna berigii baad dib ugu soo noqotay, isma ogide kooxda Xidigaha Geeska ayaad soo dhex fadhiisatay mise qasayd waxaad yar kala bedeshay uun sheekooyinkii jacaylka, jacayl tala yari ku beegmay, taariikh xumaada iga raac, sooyaalkahaygu taallo, taasoo aad kaabis iyo wax kabedel ku bedel magaaladaas aad ka dhigtay, eryadii aad kala bedeshay ayaad soo qaad. Waa taa, anaa been sheegay, waa taa.
Saliga nebigaa sareeda leh, safkii ku xidhmaasa khayra leh, Allah samadoo sarraynta leh, salaad iyo faral sujuuda leh, saliga nebigaa sareeda leh.
Sal Allah alay Eeg, beenta waa xaaraan, magaranaysa. Wallahi meeshii baad ku soo noqotay, si wacan baad soo noqotay. Ya iminka maxaa Saciid biyo kale kula saaxib oo kula kaftay, kafta naga dhexeeya. Ima waxa wax lagu in lagu janno tageed moysa miya? Waa iminka Ramadaan, bisha Ramadaana barakaysan, heestan qasaa'idkan heesta waa iska heese mala heesta in lagu janno tagayo ajar weyn lagaaga qorayaad moysa oo waad sugaysaa. Allow yaana tusa, malaa'igtu waxay ka qoran heesta ayaa la tusa. Waynagu wacnan la waynagu wac. Horta mid baa kuu sheegaya, intaana barnaamijkaa gudagelin, ninka la yidhaha Sheekh Dandaawi ma taqaanaa? Badhawadu Hargeysa yimi, yaa soo dhaweeyey? Ma culimadaa soo dhaweey? Ma Sheekh Dir baa soo dhaweeyey? Ma culimadaas? Ma Sheekh Dir? Culimo soo dhaweysay may jirin. Keliya waxaa soo dhaweeyey kooxda Dayax Baan oo Daaha Gaas horkacayo, Cali Saki iyo Maxamed Maame iyo Maxamed Kenti baa soo dhaweeyey. Eeg, xaqiiqadu waxay tahay laba nin baa beri kaftan, magaranaysa, labaduba ber bay yar boodeen, magaranaysa, laakiin mid baa stiil ku dhumanaya, waalida yar qasan jiray. Mid baa runta u sheegay, wuxuu ku war walaal heere, anigu inaan beri waashay war sogay, hadda may soo tegi intuu ku soo dhawaa. Warku wuxuu noqonayaa Sheekh Dandaawi iyo adiga iyo maarta fanaaniintu waxay nagu leeyihiin maarta kooxda Xidigaha Geeska iyo Dayax Baan, anaguna fanaaniinna war sognay, idinku may sogtay bay nagu yidhaha, iyagaa soo faray. Laakiin haddaan taadaba ka yeelo, waxaa jirta hadda ka hor Sheekh Dir su-aal baad weydiisay, waa ta su-aashaad weydiisay.
Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin?
Waxaad weydiisay heestana bilaa muusiga ah iyo majaajiladu xalaal ma yihin. Iminka waxaad soo qaaday ma qasaid bilaa muusiga miya? La, waa wixii oo la xamaysan de, waa cayaarahaaga hore garanaysa yaa. Haddaba Sheekh Dir muxuu kugu jawaabay maalinta? Waa kana, eeg eeg.
Sida caadigaa waxyaabahan hagaagsanay waxaa ka mid ah Musiga oo aynu ogsoonnahay marka lagu dhufto qofka bani aadamka inuu isdhaqaajiyo, waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu isruxo marka durbaanada waaweyn la garaaco, laga damdamsiiyo kii Maxamed berigii hore uu garaaci jiray. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu jaaso ee hortaada taagan.
Garaaci jiray.
Baahida jinsigu, dareenka jinsigu dhaqaajiya, kaasi waa sababta loo diiday.
Ha, Sheekh Dir, su-aashaad maalintaa weydiisay horta marka koobaad maad odhan qasaa'id musicna xalaal baa maad odhan, dee anaa ku xasuusinaye. Laase waxaad ku tiri hees bilaa musiga oo yaa ma dembi baa baad ku tiri.
Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin?
Waxa wuxuu ku yidhi musiga xaaraane, ereyadu xaaraan maaha dee. Laakiin sida Sheekh Dir dacal baad ka dhaaftee ya qasaa'idkii weliba laba muusig waaweyn loo garaacayaad soo qaatay.
Qur-aanka saxan baa samaanta le samada kayimaa.
Marka koobaad waxaa dembiga ereyada ma ahee, waa musiga. Ninkii u bareeri lahaa iyo kii kaleba horta taa ma iga haysaa. Mid kalaa ku su'aalaya weliba saaxiibkaa Cabdihana berigiiyaad fanka wadinkii marka wada baxay ma garanaysa, isagoo si wacan buu uga baxay, si wacan. Adigu dacal baad ka tusaale ahaan isagu qasiido iyo waxaaba akhriyee, qur'aanku waa ku luqeeya, waa kan waa Cabdihani.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
Waa Sheekh Cabdihani, waa fanaankii hore, ninkii hore sii raacdeen ya. Isaga ajar weyn baa loogu qoraya meesha, ajar weyn baa loogu qoraya, kuna ku jina tagaya insha Allahu tacaala, waa qowlkii Ilaahay. Laakiin se adigu waxaanad soo qaatay ma waxaad ka sugaysaa in ajar lagaga qoro miya? Midda kale, Cabdihani laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, isagoo laba qasiida muu dhamaynata, laba jeer intii uu fanka ka baxay laba jeer baan qur-aanka dhameeyey buu. Bal waa kala dhegeyso.
Anigu hawshii sidan uga baxayba qur-aankaa sidii u dhigtaa. Waa markii labaad baan maraya iminkaan dhameeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waynu wadaynaa qur-aanka.
Adiguna hal jis oo qasiide ah baad ka ayaad dhamaysa, ajarna waad iska sugaysaa, garan maayo. Dee haddii adiga ajar lagaga qoro, Maxamed Meme laftigiisa ajar baa loo qoraya, saa waxba ma qariyaan wey. Ya waar may fahantay? Waar walaalo, waar haddii ajar laga helayo music, waar dadku waa ogaanaysaa, dadku music aad buu jecel yahay, ogaanaysaa, waana xarta guud ee uu shaydaanka ka duulo, ogaanaysa. Dadkuba music bay wada tuman lahaayeen wallahi. Kooxda Xidigaha Geeska ma jirta, kooxda adduunkaa soo bixi lahayd, kooxda adduunka caalamkuba saa u wareegta. Maalin labaad waxaan arkay adigoo leh markii aan fanka ka baxay, markii aan heesi jiray waxaan moodayay inaan dadkaba anigu ugu dembi badanahay, laakiinse markii aan culammada ku biiray waxaan ogaaday dad fara badan oo iga dembi badan baan arkay baa tiri.
Waxaan moodi jiray markaan heesi jiray inaan dembiyo waaweyn ku jiro oo dhigdee ma garanaysaa de markaan stageka saaranay, laakiin markaan ka baxay dhinaca kale markaan istaagay dee waxaan ku arkay dad iga dembi badan.
Ha, oo mar hadday kaa dembi badan yihiin, adiguna heesii baad ku noqonaysaa miyaa? Waad miisanaysa illa waa lagaa dembi badan yahay. Wadamadii baa kuu saxaya, dadku waa isla taliyaale. Toobadkeedku marka koobaad kuwa kaa dembi badan leh iyo kuwa kaa dembiga yarba marka toobad keenayso lama eego hebel baa iga dambi badan iyo hebel baa iga dambi yar, lama eego. Marka toobad keenayso keliya waxaa la eegaa toobadaad maxay ku saxaysaa. Niyo meeshana ka soo baxay, mar haddaan ka imi meesha kalaan imi, wadda saxa ma ku suganahay mise meeshii baan ku suganay weli baa la eegaa. May garatay? Markuu qofku toobad keenayo ma yidhahdo hebel baa iga dambi badan, waayo adiga dembigaagaa la weydiinayaa, lagu weydiin maayo hebel inuu kaa dembi badan yahay. Xitaa hadduu kaa dembi badan yahay, aakhiro ku badbaadi maysid, wallahi kuma badbaadaysid. Waxaa la weydiinaya adigu maxaad soo miisatay, maxaad uga jeeday kooxda digaa geeskaad ku biirtay, taadaa lagu weydiinaya. Marka walaal waxba ka garanaye, haddaad soo noqotan caadi noogu sheeg haynala anuu su-aasha waa kaaga jawaabay. Yaa laysumiya, yaa laysumiya walaalayaal. Inna lillahi wa inna ilaihi. Muuqaalka inoo laygaray, inoo sheergareeya. Heesu waa xaaraan, waa xaaraan. Lagu heeso waa iska day kari, waa Ilahay naga soo hadiyaan leh.